Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal oo jimco walba aad ka daawataan telefishinka HBN Online TV. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa kaalinta dhalinyarada Muslimiinta dunida ee ay qortay Shalina Jan Moxamed. Buuggan oo ciwaankiisu uu yahay Generation M: Young Muslims Changing the World by Shelina Janmohamed, waxaa qoraagu ay ka hadashay macluumaadyo fara badan. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horeyntii waxaad inooga warantaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee buuggan uu ka salaysan yahay ugu horeyntii.
Shalina doodeeda waxaa xudun u ah in jiilkan M ay u bixisay inuu yahay jiil cusub oo dhalinyaro muslimiin ah oo hadda saaxada soo galay oo aanan marnaba ka sheexayn, kana xishoonayn, kana gabanayn muslimnimadooda, kuna faraxsan inay la jaan qaadaan adduunka intiisa kale. Jan Maxamed ayaa waxay sheegaysaa in muslimiintan cusub ay leeyihiin calaamado lagu yaqaano oo ah in muslimnimada ay u tahay bartilmaameedka koowaad, muslimiin khaalisiin inay yihiin, si fiican wax u bartay inay yihiin, in ay aqoonta casriga ah aada u barteen, teknolojiyada casriga ah ee digitalka ah inay aada ugu horeeyaan, in bulshada dhexdeeda ay ka muuqdaan, ay ra'yiga islaamka laga qabo iyo muslimiinta ay dib u qaabeyn ku sameynayaan, halkii awal laga arki jiray muslimiin ka baaqsata goobaha qaar. Muslimiintan waa ku faraxsan yihiin muslimnimadooda, saaxaddana way taagan yihiin, waxa ayna dhex galaan mashruuc walba ee adduunka ka socda, nolosha xaggeeda ah, waxbarashada, sportska, aqoonta, akhlaaqiyaadkoodana islaamkana waxaad moodaa inuu yahay qarnigii koowaad ee muslimka bilowday. Buuggaana wax uu meesha ka saarayaa ama burburinayaa caqliyadda ah muslimiinta inay mutakhalifiin yihiin ama dadka kale ka dambeeyaan, inay xag jir yihiin, in diintooda laga bedeli karo. Waxaana taa bedelkeeda muuqanaysa in hal abuurka ay dhalinyaradani jiilkani ay abuureen ay tahay wax aad iyo aad u weyn oo adduunka o dhan isbeddel ku keenaya.
Waa tahay. Marka iyay yihiin da'yartan loo yaqaan Generation M? Maxayse kaga duwan yihiin jiilashii hore?
Jiilkan M la yiraahdo waxaa ku jira dhalinyaro muslimiina oo intooda badan dhashay sanadkii 2000 iyo jiilkii ka dambeeyey. Waxaana la leeyahay kulligood marka ay caqiidada islaamka timaado ma aha dad iimaankooda uu daciif yahay, iimaankooda xoog ayuu leeyahay, waxayna ka qayb qaataan wax allaale iyo wixii casri ee adduunka ka jira, ama dhaqan ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama teknolojiyad ha noqoto, ama warbaahin ha noqoto, ama wax soo saar ha noqoto iyo naqshadayn. Waxa ayna kaga duwan yihiin jiilashii hore inay isku kalsoon yihiin, muslimnimadoodana ay qayb ka tahay calaamadaha lagu yaqaano, qiimaha ay leeyihiinna inay cid walba hadda ku dayanayso. Waa ka duwan yihiin jiilashii ka horreeyey. Waxay dareensan yihiin, jiilashii hore waxay dareemi jireen in cadaadis lagu saarayo, in ay bulshooyinka ku nool yihiin ay ku dhex milmaan, qarsadaan iimaankooda iyo diintooda. Jiilkan laakiin waa ka duwan yihiin, waa cagsiga, waxaa ku weyn diintooda, waxa ayna rabaan ayagoo diintooda iyo waxooda haysta inay bulshada siday yihiin ay ku caqbasho, iyo haddayna caqbalin ma kala jeclaa, sababtoo ah caqli, aqoon iyo xoolo intaba waa haystaan. Waxaa intaa dheer baa leeyahay isbedelada caalamka ka socda ayay la jaanqaadayaan markay noqoto hal abuurka iyo lacag samaynta, ololeynta, naqshadaha, xirfadaha iyo waxyaabaha casriga ah, iyo in ay qabtaan shaqooyinka aan lagu aqoon jirin muslimiinta.
Taasoo ka hor imaanaysa, taasoo la jaan qaadaysa shan goorna maalintii waa tukan kartaa, adduunka waxaa rabtidna waa qabsan kartaa. Barahooda Instagramka iyo baraha bulshada waxa ay kusoo bandhigayaan howlaha ay maalin walba qabtaan, waxayna u ololeeyaan qiimaha Islaamka, miisaanka uu leeyahay, iyo xataa waxay abaabulaan masraxiyaad waaweyn oo dhaqanka Islaamka lagu weyneynayo oo la isugu keenayo dad aad u fara badan.
Waa gartay, waa yahay. Marka sidee ayay Jan Moxamed u adeegsatay xog iyo tusaalooyin si ay ugu taageerto doodda ay soo jeedinayso?
Jan Maxamed ayaa inta badan waxa ay macluumaadkeeda ka urursatay cilmi baaris lagu sameeyey suuqyada ganacsiga, waraysiyo ayada waxa ay bulshada dhexdeeda ka aragtay, baraha bulshada lafagurid lagu sameeyey, iyo muslimka sida ay awood ballaaran u noqdeen oo jeeb weyn u leeyihiin oo shirkadaha waaweyn ay ku tartamayaan siday lacag uga heli lahaayeen dadkan Ilaahay xoolaha siiyey, caqliga siiyey, aqoonta siiyey. Calaamadahaas oo dhan ayay leeyihiin jiilkan M la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale muuqata in ay khabiiro ku yihiin sida loo hadlo. Gabadhana waxa ay macluumaadkeeda kasoo urursanaysaa macluumaadka ay soo ururiyaan dadka ganacsatada ah ee badeecadooda suuq u raadiya. Waxay arkeen suuqani suuq laga maqnaan karo inuun ahayn. Waxa ayna muujinaysaa dadkani bulshada inay ku dhex jiraan, saameynna ku leeyihiin. Dhar xirashada ayagaa lagu dayanaya hadda. Qamaarka dukaamadii waaweynaa ee aan lagu aqoon jirin ayaa hadda qamaarkii iyo dumarka muslimiinta dharkooda gadaya. Goobaha madadaalada ayaa ku arkaysaa muslimiinta iyo raggooda iyo dumarkooda isla socda. Goobaha cunooyinka lagu cuno, makhaayadaha ku arkaysaa. Cunooyinka muslimiinta ee xalaasha ayaa meel walba ku arkaysaa. Safarka haddaad diyaarad raacday, haddaa meel kasta marto, muslimiin waxaad arkaysaa ay ka muuqato hiibad aad u ballaaran. Tusaale ahaan, waxay aad u lafagurtay xataa shirkadaha sameeya gabdhaha alaabooyinka isku qurxiyaan. Hadda waxay xoogga saarayaan si ay gabdhaha muslimiinta u gataan qalabka lagu alaabooyinka lagu darayo inay hubsadaan inay xalaal yihiin oo ay shaqaaleeyaan dad waxaas khabiiro ku ah. Culayskana waxaa keenaya jiilkan saameynta ay leeyihiin. Dhar samayntii xataa saameyn ayay ku yeesheen, oo dharka la sameynayo waxa weeye haddii aad dhar islaam muslimiinta dow u ah ama u fiicnayn haddii aad la soo shir tagtid, cid kaa gadanaysa ma jirto. Waxaana muuqata in suuqa ay leeyihiin iyo kharashka ay haystaan ay shirkadihii waaweynaa rabaan inay wax ka helaan. Midda kale, shirkadihii, bangiyadii iyo sidoo kale ayaa waxay sameynayaan maalgelin islaami ah. Haddii kale ayaga lafirkooda jiilkani lacag ku dhigan maayaan bangigaaga haddii aad ribo iyo waxaas ku dhaqmayso. Dalabaadka ay jeedinayaan jiilkan M la yiraahdo nidaamka reer galbeedka saameyn weyn ayuu ku leeyahay ayay leedahay. Buuggeedana waxa uu soo ururisay macluumaad ay ka ururisay dhalinyaradaas laftirkooda, oo xataa waa ay xero taraartay oo Bariga Dhexe oo ayadana suuqeeda uu sii ballaaranayo oo dad badan oo lacag haysta ay joogaan, iyo Asia iyo Yurub iyo Waqooyiga America ayay macluumaad kasoo ururisay. Waxaana muuqata dhalinyaradan aragtidooda iyo siday u dhaqmayaan inay tahay caalami, inay tahay oo muslimka ay meel kasta joogaan. Wixii aad soo saarto oo ayaga munaasab u ah oo ayaga aad kala tashato ama ayaga ay xushaanna, meelaha kale haddaa geyso waxaas waa ku gadmayaan. Waxaana muuqata in tusaalayaal waaweyn ay soo urursatay ee xoojinaya doodan ay ka jeedinayso jiilkan M la yiraahdo ee la xiriira arrimaha caalamka. Kuma koobna keliya hal dhaqan iyo hal goob iyo hal diin, waa wax caalamiya bay leedahay.
Waa gartay, waayahay. Marka muxuu yahay doorka dhaqanka iibsiga ee aqoonsiga Generation M?
Jiilkani alaabooyinka la iibinayo haddii uu ka hooseeyo nidaamka islaamiga ah, waxa weeye ma xiiseynayaan, lacagtoodana shilinka ma dhadhaminaysid. Laakiin haddii aad la timaado ama soo naqshadayso dhar ayaga u qalma oo muujinaya dadkan inay muslimiin yihiin, Waxaa lagaa yaabaa in aad wax ay ka iibsadaan. Jan Maxamed ayaa waxay ku doodeysaa dhalinyaradan muslimiinta ah waxay dib u qaabeyn ku sameynayaan suuqyadii wax lagu kala iibinayay. Waxyaabaha lasoo saaro haddii aynan lahayn calaamaadka islaamiga, haddii ay lahayn oo iimaankooda iyo diintooda u fiican iyo siday u nool yihiin, kaama iibsanayaan. Waxaasna waxaad moodaa inay meesha kasii baxayaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, oo Jan Maxamed ay arkaysa, waxa weeye wadamada reer galbeedka waxaa ku kordhaya dadka diinta islaamka qaadanaya oo dhalinyaro u badan. Wixii hore marka waxa weeye waa la dhaafay. Haddii aad rabtid dadka caqliga iyo aqoonta iyo lacagta iyo leh, waxa weeye waxa ay rabaan haddii aad keeni weydo, waxa weeye cid wax kaa gadanaysa lama leh. Waxayna raadinayaan wax walba inay xalaal yihiin maalin walba oo noloshooda ka mid ah iyo wax walba ay qaadanayaan. Dharka waa inay noqdaan dhar lagu tukan karo, qof walba uu gashan karo, warbaahinta way ka dhex muuqdaan, qiimahooda ayay ka hadlayaan. Haddii aad wax ka weydiiso islaamka, si cad buu kugu sheegaya: dadka maxaad uga duwan tahay, maxaad u nunuureysaa, maxaad dharkan u gashan tahay? Aniga muslim baan ahay, waana diinteyda weeye. Waxaadna moodaa in ay aaraahda kasoo horjeedana si xirfad leh inay uga dabaalanayaan. Waxaana muuqata in ay muujinayaan si ay naftooda ku cabiraan, bulshadoodana ay ku dhisaan. Jiilkani ayaa waxay isticmaalayaan oo khatar ku yihiin baraha bulshada. Waxa ayna dardar gelinayaan codkooda meel kasta oo aad rogto iyo bar kasta aad rogtona waa taagan yihiin. Waxayna ka hor imaanayaan caqliyadii mutakhalifka ahayd ee islaamka xagjir weeye iyo waa fog yahay iyo dad dhib badan weeye, waa laga gudbay. Gabadha dariskaaga ah iyo midda macalimada kuwa dhakhtarkaaga midda ah, wiilka dhakhtarkaaga ah, muslimka meel kasta ayuu taagan yahay, dadka kalena waa ka nadiifsan yahay, waana ka fiican yahay. Waxa weeye inta badanna waa dhoola cadaynayaan, waa dad qoslaya oo bulsho ah. Qofkaad baratana qofka kale waa ka fiican yahay. Waxaadna moodaa in ay isku darsadeen in iimaankoodana ay ilaashadaan, ayna yihiin dad faraxsan oo lala dhaqmi karo oo lala noolaan karo. Marka la fiiriyo dadkani materialka ama waxaan adduunyada la isticmaalo, ayaga xaggooda wax weyn kama aha. Waxa ay xiiseynayaan waxa weeye waxa qiimahooda, akhlaaqdooda iyo waxa ay higsanayaan wax kabi kara. Haddii aadan haynin, dadkani maba ahaba dad kula tacaamulaya.
Waa gartay. Marka sidee buugga uga hadlayaa arrimaha jinsiga iyo doorka haweenka muslimka ah ee Generation M?
Waxyaabaha ay sida xoogga leh gabadhan qoraaga ah ugu tiqtiiqsatay ama ku fogaatay waxaa ka mid ah dumarka muslimka wixii laga sheegi jiray. Jan Maxamed waxay ka hortimid aragtida reer galbeedka ee dadka gabdhaha muslimka iyo dumarka muslimka ku sheegi jirtay waa laydin caburiyaa, waxa weeye awood ma lihidin, ma madax banaanidin. Taa bedelkeedii waxay caddaysay dadka aan madaxa banaanayn ee dumarkooda ay mutakhalifiinta yihiin inay yihiin dumarka reer galbeedka. Waxayna tustay dumar fara badan oo hogaamiyayaal ah oo jiilkan M la yidhahda ka tirsan, oo wax soo saar leh, hal abuur leh, saameyn culus leh. Waxaa sidoo kale ka mida gabdhaha dharka naqshadeeya oo dharka ay soo saaraan caalamka o dhan laga iibsado oo milyaneero noqday, kuwo macluumaad fara badan iyo aqoon ku qaybiya baraha bulshada oo YouTube-ka ka mid yahay, gabdha hal abuur ganacsi leh oo wax badan samaystay. Dumarkani waxay dib u bedelayaan aragtidii guraacnayd ee reer galbeedka ay riixi jireen. Waxaana muuqata inay soo baxday gabar muslimada oo casri ah oo ka caqli badan dadkii isku dayi jiray in ay hoos u dhigaan. Jan Maxamed waxa ay dabagal weyn ku samaysay sida xijaabka uu u noqday calaamad gabadha iimaankeeda iyo dharka marka la xiranayo dharka ugu fiican inay yihiin, oo shirkado aan weligoodii allahood aanan ku fekerin inay xijaabya sameeyaan ayaa si ay lacag u helaan xijaabba xijaabka uu ka qurxoon yahay kana dun fiican yahay ayay hadda soo saarayaan. Haddii kale waxa weeye lacagta dadkii haystay uma adeegayaan. Dadkii lacagta haystay waxa ay rabaan haddaa keeni weydin wax lagaama iibsanayo. Dharkoodana Ayagoo si sharaf leh ayay xiranayaan, cid ay oga aabayeelayaan ama oga gabanayaan lama arko. Gabdho badan iyo wiilal badan oo generationkan ka mid ah ayaa waxay la yimaadeen hal abuur ka duwan wixii reer galbeedku ay ka sheegi jireen. Waxayna ku doodeysaa dharka ay xirtaan ee heybadda iyo sharafta leh maaha mid ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta. Waxaa sidoo kale ay awood weyn u siisay gabdhihii in ay meel walba, goob shaqo, goob ganacsi, goob madadaalo, inay dharkeeda xijaabka xiran tahay, wax walbo ay la tacaamulaysana ayada inay xakamayso. Aragtidii laga qabana hadda mid ka duwan ay soo baxayso, codkar ah, ra'yigeeda dhiibanaysa. Gabdhihii marka ra'yigii laga qabi jiray iyo dharkii iyo wixii iyo ganacsigii, shirkadihii waaweynaa hadda waxaa lagu qasbay haddii ay rabaan inay muslimiinta lacag ka helaan in ay soo saaraan wax muslimiinta u qalma, caqiidadooda iyo diintoodana ay ogoshahay.
Waa yahay, marka anagoo kusii soconno, maxay yihiin waxyaabaha la oran karo buuggan wuu ku fiican yahay ee uga hadlayo Islaamka iyo dunida casriga?
Jiilkan M waxaa u muuqdaa inuu dhiiro gelinayo, awoodna u yeelayo dhalinyarada muslimka ah sida ay usoo bandhigayaan muslimka dhabta ah. Markii muslimiinta lagu qiyaasi jiray ama lagu malayn jiray inay argagixisan yihiin, colaad hortaagan yihiin, dad dhibanayaala yihiin, waxa ay ku doodeysaa Jaan Maxamed in ra'yigaasi la xiriira waxaas in laga gudbay. Waxa ay muujinaysaa in muslimiinta sidoodaba ay kala duwan yihiin, inaad ka heli karto cirqi walba, cadaan, African, Asian, Carab, Hindi, cid walba, Bakistani, caalamka oo dhan, Shinays. Dadka marka hadda aragtidii kasoo horjeeda muslimka riixi jiray ayagaa hadda isu arka inay yihiin dad laga badan yahay oo saameyntooda ay sii gurayso. Waxa ayna cod siinaysaa in hadda laga hadlo dhaqan caalami ah, dhaqankaas caalamiga uu yahay midka muslimka, sababtaa muslimka 2 bilyan ayay ku dhow yihiin, halka dhaqanka isku taagayana uu yahay 400 oo milyan. Marka wixii hore, jiilashii hore ee raalli ku ahaayeen, jiilashan raalli kuma aha. Muslimka haddaa been ka sheegto iyo haddii aa wax qalada ka qorto waa lagaa daba qaadan. Waxa saxaa la sheegayaa, waxaa lagugu eedeynayaa in islaam nacayb iyo cunsuriyad iyo gardarro inaad wadan leedahay ee aad wax xaqa sheegaynin. Ma aha dad gabanaya oo xishoonaya, waana kaa codkarsan yihiin. Waxaad moodaa marka in isbeddel weyn uu ku yimid caalamkii dhalinyaradan ay waalidiintooda kusoo koreen, caalamka ay ardadan iyo dhalinyaradan ku nool yihiin ayaa la socda baraha bulshada waxa ka socda, waxa suuqa ka socda, waxa warbaahinta ka socda, wax walbana door ayay ku leeyihiin. Buuggaana waxaad moodaa in dhaqanka uu daraasad badan dadka barayo, wuxuuna soo bandhigayaa qofka jiritaankiisa muslimo iyo inuu la jaan qaadi karo casriga iyo waxa socda, islana socon karaan, horumar weynna la samayn karo.
Waa yahay, marka ma jiraan wax xadidan ama daliil ah oo ku saabsan aragtida Jan Moxamed ee Generation M?
Buuggan maadaama uu macluumaad ka qarsoonaa dadka aqoonta sheeganaya ee reer galbeedka ka duwan ay keentay, waxaa jira qaar ku doodaya Jan Maxamed inay culays ka saareyso xagga muslimka, inay jeebkooda ballaaran yahay oo wax iibsadaan. Taasna waxay hoos u dhigaysaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada dhalinyarada muslimka qaarkood soo wajahaysa, oo ay ka mid tahay islaam nacaybka, cunsuriyadda, in dhaqaalaha xaggiisa iyo shaqooyinka iyo loo diido. Waxaadna moodaa inay bartilmaameed ka saaratay gabadhani suuqa isbedelada socda ee casriga ee baraha bulshada, waxyaabaha cusub, nolosha, waxaasoo dhanna ay muujinayso inay xagga ganacsiga iyo xagga lacagta iyo inay khayraad iyo lacag haystaan muslimiinta ay ka hadlayso.
Laakiin dhibaatooyinka haysta muslimka ee mujtamacyada ay ku dhex nool yihiin kala kulmayaan kama aynan hadlin baa laleeyahay, oo xagga siyaasadda iyo xagga fikirkaaba. Intaa waxaa dheer in ay mathalayso aragti cusub oo caalami ah, khibradda muslimiinta ee aanan lacagta haysan kama aynan hadlin, iyo meelaha goobaha dagaalada jooga ee aanan cidna mathalaynin. Laakiin buuggeeda wuxuu culays ka saarayaa dabaqada dhexe ee muslimiinta ee waxbarashada waxbartay, ee baraha bulshada iyo internetka iyo caqliga samayska iyo waxa iyo khiyaaraad leh markay wax iibsanayaan. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in ay isu keenayso in muslimka caalamka intiisa badan uu sabool yahay. Waxaana aragtidaasi inta badan ay ka imaaneysaa dadka reer galbeedka ah ee weligiis alihiis muslimka liidi jiray, ee diidan in muslimka awooddiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa banaanka lasoo dhigo. Waxaana muuqata gabadhani sida xirfadeysan ee buugga usoo dhigtay in dhalinyaro fara badan oo wadamadii reer galbeedka ay diinta gelayaan.
Waayahay, marka ugu dambeyntii, muxuu buuggan muhiim ugu yahay in la akhristo xilligan ama ula jaan qaadayaa arrimaha taagan ee ay tahay in la akhristo?
Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey bugaagta in badan in la qoro cid wax ka qoreysay ma jirto jiilkan M la yiraahdo. Hadda laakiin jiilkani waxa uu noqday dadka ugu badan ee wax laga qoro. Waxaana muuqata dadkan diintooda ilaashanaya, ku jira teknolojiyada casriga ah, mufakiriinta ku jira, qoraayada ku jira, wax walba isku dhex darsaday iimaankii iyo diintii islaamka iyo noloshii casriga ahayd, in cid walba ay u hanqaltaagayso inay dadkan oo kale noqoto. Tanna waxa ay keentay in caalamka o dhan uu ka hadlo, suuq weyn ay helayso gabadhan bugaagteeda oo muslimiinta adduunka kala duwan ay ka qaybgalayaan xaaladda taagan ee casriga ay hadda socota. Buuggaana buug qiimihiisa aada u weyn yahay weeye marka ay timaado xagga waxbarashada iyo macallimiin dadka waxbara iyo dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo dadka suuqa ka shaqeeya ganacsatada ah, si ay badeecada ay gadayaan ay dadkan madaxa ugu hayaan. Dadka siyaasadda sameeya laftirkooda inay fahmaan in muslimiinta dhalinyarada ay aabayaashood iyo awowayaashood ka duwan yihiin, wax laaqiya iyo waxaan u qalmin haddaa la timaado inaan laga hoos qaadayn. Waxaa kaloo ayada dheer, qof ka aqoon badan ma liidi kartid. Muslimiinta aqoontii maadigana waa kaa badiyaan, waa kaa lacag badan yihiin, aqoontii diintana waa u dheer tahay, waana kaa nadiifsan yihiin. Marka waxa ay noqotay buuggan buug ay waajib tahay in dhalinyarada muslimiinta oo dhan akhriso ee dooneysa in ay adkaystaan muslimnimadooda iyo islaamnimadooda. Waxayna xusuusinaysaa dadka kale in awood ballaaran ay dadkan leeyihiin, isbedel weyn ee dhaqdhaqaaqan uu socdo. Ugu dambeyntiina Jan Moxamed shaqadan ay qabatay waxaa weeye mid lagu casumaya cid walba inay u dabaaldegto kana qayb qaadato dhaqanka muslimka ee dhalinyarada sida uu qani u yahay iyo sida uu isbedel weyn u sameynayo caalamka intiisa kalena inay saameyn ku samayn karaan, weliba caalamka islaamka. Qiyaas adduunka dadkii ku nool maanta waa 5 bilyan wey, waa 8 bilyan wey. 8daas bilyan markii afar loo qaybiyo, rubuc weeye muslimiinta. Shiinaha iyo Hindiya ayaa iyagana laba rubuc oo kala noqonaya. Afrika ayaa iyadana rubuc ku dhowaanaysa. Inta soo hartay weeye marka Yurub, caqliyadooda, aqoontooda, xirfadooda ay markii horeba kasoo yabyabteen meelo kale. Hadda waxaad moodaa sida gabadhan ay hadalka u dhigayso in laysaga daba yimid dad aan been loo sheegi karin, taariikhda kaa badiya, aqoon leh, dulmigii ay adduunka geysteen yaqaana, wixii waalidkoodii dadkooda lagu sameeyey yaqaana ayaa saaxadda yimid. Buggana waxay u habboon tahay inay akhriyaan dadka kor lagu xusay ee raba in ay isbeddelkan caalamka ka socda ka qayb qaataan.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Waxay naga xasuusinaha, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwana internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.